Halkan aada u jeedaan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaalkaas garabkayda taagan eed aragtaan waxaasoo dada isku soo baxay ee waxa weeye taagan, ra-iisul wasaarihii, mas-uuliyiintii dowladda, wasiiradii oo dhan baa goobta ku idil. Waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa maalin weyn, waa maanta oo bulshadu ay isku soo baxeen. Maalmahana oloole xoogan, isku soo baxyo, dhoola tusyo, dhinaca tijaabooyin dhinaca amniga, cududda iyo taageerayaasha ayaa ka socday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaa dhoolatusyadaasi iyo tijaabooyinkaasba sameynayay. Bal intaana dul istaagin maanta iyo isku soo baxyadii ra-iisul wasaare Xamse oo boqolaal dadweynaha u qudubeeyey, golihii wasiirada, maamulkii gobolka Banaadir oo dhex lugeynaya bartamaha magaalada Muqdisho, horumarkaasi amniga iyo weliba tijaabooyinka ee la sameeyey intaana dul istaagin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maxaa kasoo kordhay baaqi kasoo baxay shirkii mucaaradku ay ku shirayeen magaalada Kismaayo, go-aanadii ay soo saareen, baaqyadii ay direen ee dowladda federaalka ay u direen, tii beesha caalamka loo diray. Maxaa soo kordhay? Madaxweyne Xasan ma kasoo jawaabay? Ma aqbalay baaqoodii ahaa muddo bil ah in madaxweynuhu uu gogol dhigo? Xog cusub ayaan idinka wadaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago xanaanka doorashooyinka ee socdaay ee Villa Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay golaha deegaanka. Suurtagal ma tahay? Ma qabsoomi kartaa? Maxaa ka dhalan kara? Natiijo noocee ah ayaa ka imaan karta? Mucaaradka maxay uga dhigan tahay? Tallaabo noocee ah laga filan karaa haddii 25-ka bishan ay qabsoonto doorashadaasi golaha deegaanka ee gobolka Banaadir? Rajadooda, mustaqbalkooda siyaasadeed ee mucaaradku sidee ayuu noqon karaa? Maxay soo kordhinayaan marba haddii madaxweynaha doorashadiisa la tegayo teendhada Afisyooni? Maxay golaha deegaanka ama xubnaha golaha deegaanka lasoo doorto maxay soo kordhinayaan? Mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Dhanka kale, Farmaajo ayaa maalmaha inugu soo aadan tegi doona magaalada Kismaayo. Ujeedka Farmaajo muxuu yahay? Muxuu u tegayaa oo u tegi waayey shirka markuu socday? Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Soo dhawaada. Isdiidooyinka siyaasadeed ayaan muuqaalkan dhinacyo kala duwan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idme. Aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe horta ta Madaxweyne Xasan baan ku hormarayaa. Madaxweyne Xasan wuu aqbalay codsigii mucaaradka shirkoodii Kismaayo ka soo baxay ee ahaa muddo bila noo qabo gogol oo aynu wada fadhiisanno. Madaxweyne Xasan mid baan anigu ku ammaanayaa. Ma waagii hore, sanadihii hore, mise sanadkii hadda ugu dambeeyey, hadda gabagabada, sanadkan hadda gabagabadee 2025, Madaxweyne Xasan wuxuu qaaday tallaabooyin guulo waaweyn oo siyaasadeed u ah. Maxaa ka mid ah? Kulamadii uu la qaatay madashii samata bixinta Sheekh Shariif uu hogaaminayay. Mar baa la kulmay, mar labaad baa la kulmay, mar saddexaad baa la kulmay. Labadii sane ee ugu horreeyey madaxweynuhu wuxuu taagnaa: kula hadli ma, kula fadhiisan ma, waxba kaa weydiin ma, dalkaana madaxweyne kaa. Laakiin sanadkan hadda 2025 dabacsanaan badan baa ka timid dhinaciisa, tanaasul badan buu ka sameeyey dhinaca siyaasadda. Kulamo ayuu la qaatay mucaaradka, ururo siyaasadeed oo fara badan buu la kulmay. Kuwa hadda uusan la kulmin inuu la kulmo diyaaru ahaa, mabuusan diidanayn. Sanadka hadda ugu dambeey 2025-ka ee gabagabada siduu uu ku bilowdayba, Xasan ma uusan diidin inuu cid la hadlo ama la fadhiisto ama la doodo, diyaar buu ahaa. Cidda jidiya jahadiidka wax diidanayd mucaaradkay ahaayeen. Markuu Xasan soo dabcay oo uu yidhi war diyaar baan ahay inaan nala hadlo, bay dhinac intay u boodeen baa waxaa la yidhi maya, kula hadli mayno, kaa kula fadhiisan mayno. Weliba Jubbaland iyo Puntland ayay ahaayeen, ama Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni dhinaca kale markaan u dhigo, ayay ahaayeen ragga diidanaa in lala kulmo Xasan oo lala fadhiisto, oo lala fadhiisto. Wariya xaal, Madaxweyne Xasan waa aqbalay, waa diyaar baan ahay buu yidhi. Siday wararku ugu soo gaarayaanna guddi ayuu saaray oo Mahad Salaad hogaaminayo, xubnaha dhinacooda uga qayb gelaya, uu soo qorayo. Diyaar bayna u yihiin Villa Soomaaliya inay la kulanto mucaaradka codsaday ee yidhi madaxweynow nala kulan, bil gudaheedaan kulanno, nala fadhiiso, nala hadal. Ragga ku oynaya ee Kismaayo saddexda maalmood shirka u fadhiyey, Madaxweyne Xasan waan idin aqbalay buu yidhi.
Xogtaa waa xoga horta qabsada, waa qodobka keliya ee horeyna aan idinkula wadaagayna yidhi 17-ka qodob ay soo saareen, halkaa qodob ayaa muhiimkaa baan idhi oo wax la garan karaa. Madaxweynehu nala hadalo aan wada fadhiisanno, waa wax la garan karo, laakiin waxa kaley soo qoreen waa budhu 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 wey. Horta taa iga qabsada. Madaxweynihii waa soo aqbalay, horeyna umuusa diidanayn, laakiin waa kasoo jawaab, aqbalay. Waa qodob. Beesha caalamka wax waroo ka soo baxay ma jiro oo ilaa iyo hadda la hayo, iyadana waan sugaynaa, ku daahi mayno, dhinaca inooga dhiga. Intaa markii laga soo tago, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhoolatus, tijaabooyin dhinaca amniga, awoodda taageerada lagu tijaabinayo. Xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan ayaa tijaabooyinkaas samaynaya, waxaana loogu gogol xaadayaa doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ka qabsoomi rabta, la rabo in laga qabto 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista. Dhoolatusyadaas marka mas-uuliyiinta waaweyn ee dowladda ayaa horkacaya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhalow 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 dhexleh. Waxaa dhex socda wasiiradii si isdaba jooga ayaa goobaha waxa weye laga qaadanaya kaararka iyo goobaha diiwaangelinta ay u tegayaan mas-uuliyiinta. Banaamada meelaha la iskugu imaado ayay si toosa u tegayaan. Cambaign waali ah ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho loogu cambaign garaynayo sidii golaha deegaanka doorasho qof iyo coda loogu ay ugu soo bixi lahaayeen. Arrintan mucaaradku qayb kama ah. Mucaaradka markaayna leh 61 urur siyaasadeed baa iyagu isdawaan geliya oo yidhi annagu waan ka qayb gelaynaa oo tartankaasaan ka qayb gelaynaa. Laakiin waxaa jira mucaaradkii waaweynaaye mada waxa weye mucaaradka ahaa ee mucaaradnimo loo yaqaanay, intooda badan bannaankay taagan yihiin. Qayb samata bixinta ka baxday way jirtaa oo Cumar Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo rag badan ay ka mid yihiin way jiraan. Shariif Sakiini rag baa baxay oo madasha intay iskaga baxeen ee yidhi Xasanow, annagu midaad wadatay doorashada qof iyo cod ayaan kugu taageersannahayba, taasaan anagu rabnaabay dheheen oo aan calafka annada ku tijaabinayna. Raggaas kuma jiraan. Waa mucaarad la garanayo jihaday u socdaan, waxa ay doonayaan, waxa ka maqan, halka uu kaga maqan yahay. Laakiin mucaaradkan Sheekh Shariif uu hogaaminayo ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, wax ka maqan iyo waxay raadsanayaan iyo halka ay u raadsanayaan lama garanayo. Bale weliba waa rag dastuurka ku tumanayo, dastuurka xataa aan u hogaansamayn wey. Tusaale ayna siinayaa inay dastuurka u hogaansamayaan. Waxaa inii soo qaadanayaa Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweyne mandate haysta oo maamul goboleed. Isagoo sidaasa oo xil muddaxileedkiisa uusan dhammaanin ayuu u tartamay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka. Markuu soo dhacayna kursigiisiibuu iska sii haystay. Hadda wuxuu rabaa isagoo xasaanad haysta oo aan iscasilin inuu intuu tago uu haddana tartamo, madaxweyne uu tartamo. Hadduu soo waayana kiibaa ii jooga weya, kiibaa ii jooga. Dastuurkee u baneeyey? Dastuurka maamul goboleedku ma ogola, dastuurka dowladda federaalkana ma ogola. Waxaa la rabaa inuu qofku isa soo casilo, xilkaas soo wareejiyo, kadibna xilkan uu tartamo. Sharcigu taasuu ogolyahay. Tusaale labaad baa inii soo qaadani. Ninka la Axmed Madoobe, senator xasaano haystaa u xidhan, senator dhan baa u xidhan oo xasaanad leh oo waxa weeye heer federaala ayaa meel ugu jira. Maxkamad lama geynin, sanad iyo dhowr bilood buu u xidhan yahay, maxkamad lama geynin, hay-ad cadaaladeed lama hor istaajinin, halkaas buu iskaga xaraysan yahay oo afduub buu meel ugu haystaa. Waa sharci la dastuurkee u baneeyey? Dastuurka maamul goboleedku ma ogola, midka dowladda federaalkana ma ogola. Saciid Cabdulaahi Denina dastuurka dowladda federaalkana uma ogola, midka maamul goboleedkana uma ogola. Yaa ku tumanaya marka dastuurka? Marka nimanka niman dastuur xidho oo sharci xidho oo xishoonaya oo ummad wax u wada ma aha, ma aha niman intaasaba ma aha. Nimankan Madal Mustaqbal bay ku isku magacaabeen, golaha mustaqbalka bay dheheen. Waa 70 jiro mustaqbal raadinaya, 70 jiro mustaqbal iyagu raadsanaya wey. Bulshada Soomaaliyeed mustaqbal uma raadinaya, waxba uma raadinaya bulshada Soomaaliyeed. Wax lagu aamini karana maba jiro intay sidan yihiin, intay wax iska bedelayaan. Sheekh Shariif baa ugu roonaa oo xilligu xataa hoggaanka hayay wax lagu xusuusta leh ka tegay. Sheekh Shariifna waxaa duufsaday niman magudbayaal siyaasadeeda, niman ku tumanaya dastuurka, niman manaxayaala, niman aan waxbaba u naxaynin ayaa duufsaday. Waxaa ka tambadiyey baagamuudadii siyaasadeeda u ahaa, baagamuudada u ahaa ayaa ka tambadisay. Waxaa ka tambadiyey rag mucaarad isku sheegay oo xoolo raadis, raggaasaa ka tambadiyey. Arbuu isagana raacay.
Mustaqbal la-aan baa ku dhacday isagiina. Wakaa halkaasuu ka dhacay. Uma wallah, uma wallahi buu leeyahay sanad walba, shantii sano walbaba, afartii sano walbaba meeshaas soo taagan yahay. Wakaa mustaqbal la-aan siyaasadeed baa isagana ku dhacday. Isu soo duuduub, doorasho golo deegaan ayaa Xamar ka socota. Natiijada ka dhalan doonta iyadana lama garanayo. Naftirkeeda xoogaha xukuumadda waxaa ka muuqda yar ad adayg baa ka muuqda iyo taydaha ii socoto. Naftirkeeda natiijada ka dhalan doonta lama garan karo. Heshiis laguma aha, iyadana waan iftiiminayaayo, heshiis laguma aha ololahaas dholatuskaas socda ee ay wadaan Xasan iyo Xamse ay wadaan ee waxa weeye doorasho golo deegaana lagu magac daray. Iyada naftirkeeda natiijo ka dhalan doonta lama garanayo, waxay noqon doonto lama garanayo, say ku dambayn doonto. Aad baa layskaga waxa weye looga hor imaadsan yahay. Hase ahaatee markii la isku fiiriyo Xasan iyo Xamse iyo kooxda Kismaayo, Xasan iyo Xamsa la qaatay, Xasan iyo Xamsa la qaatay. Waxba ha fiirinina dadkan dhulka danta guud ee laga kicinayo ee shacabkii, dadkii dowladda, wasaaradihii lahaa ay u baahdeen. Dastuuriyan weeye in dadka laga kiciyo dhulka danta guud hadday dowladda u baahdo, dastuurkay ku qoranta. Waxa budhubudho iyo dad baa la bara kicinaya, waxaa dhegta laynagu sheegay waxba kama jiro. Waxaa dhulkan danta guud ee dowladdu ay leedahay intaa doonta joog, dowladdaa iskale. Hadday u baahatana way kaa kicin, hadday u baahato way kaa kicin. Laakiin waxaa kala duwan markii loo baahday maxaa lagu qaban? Dowladda federaalku ma dad bay siin mise waxa weeye dan bay ku qabani? Hadday dan saxa ku qabanayso caama waa sax. Hadday laakiin qof shaksi oo laga kiciyo qof kaloo shaksiga la siinayo waa qalad, iyadana waa dastuur kutumasho. Si kastoo noqotoba, doorashaa socota, ololaa socda. Farmaajo Kismaayo ku wajahan yahay maalmaha inagu soo aadan baa laleeyahay. Ma cadda waxa uu u socdo, muusa caddaynin, kama hadalo naftigiisa, ma uusan dhihin waan tegiya ma tegin, laakiin waa warar laga soo xigtay. Isdiidooyinka siyaasadeed ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinkuna cirka ayay isku sii shareerayaan. Xaaladda marba marka ka dambaysa way sii cakirmaysaa. Gudaha magaalada Muqdisho marka la yidhaahdana saameyn badan bay ku leeyihiin xisbiga hadda talada haya, saameyn aad u badan. Haddii xataa golo deegaan loo dareero, barqin barqin baa Xasan ninku rabo uu soo bixi, barqin ayuu soo baxayaa. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.